Ay kuu marto eed ku daydo, ay kuu marto, ay ku daydo, ay kuu marto, mar bay geer kala gashataa, markaasay qortaa af Xabashi. Midhinow durunow danaanow Ciise Maxamuud, midhinow durunow danaanow no ma jeerteen, midhinow durunow danaanow yuu Garoowe I am, midhinow durunow danaanow yaa ahlan wasahlan. Af kalay qoraysaa caawa, af Xarabi bay qoraysaa Garoowe. Waxay qoraysaa caawa kaana khuruufan yaakulu albursiiman fara'an diiban ya Ciise Maxamuud. Kamaan yu dagaal, kamaan yow dhaadhabada weel ya Ciise Maxamuud, kamaan yaa ismoorti 49 one istibine yaa Faroole, kamaan yaa ismoorti 49 yuu diray, kamaan kala bood, kamaan Majeerteen bay maraysaa, kamaan yaa Garoowe, kamaan yaa cuqubada lagu galay, kamaan yaa this is I hold you coming now almunaafaqadii Laascaanood lagu galay, kamaan you jos you this is I hold you ciidamadaad soo diraysay, ummadda aad isku diraysay maad kala qabanayn adigoo dowladda. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii caana baastamay buu yidhi adeerkay moogd adeerkay saas this I hold you coming now. Win Ciise Maxamuud, win Ciise Maxamuud, win Ciise Maxamuud, win Ciise Maxamuud, win kamaan dagaal, win dagaal hoodman. War bal noo soo warran Kabtan Ayuubo. Dekedahooda iibiyey, Carabta ka iibiyey, waana laysku soo gelayaa. Malagaagana waa Ciise Maxamuud, cid kale maaha. Muusena malagiisa waa Garxajis, adigana malagaagu waa Ciise Maxamuud. Waa doorkoodii dee, waa doorkoodii dee. Garowna dee iyagaa leh, Garowena dee iyagaa leh, deegaan u leh. Hargeysana dee anigaa leh, oo nina dee waxba kama weydiiyo, Ingiriiskana waxba ka weydiin. Adna nin Isaaqaad ka hadlaysaa iyo nin kale. Garowena dee Ciise Maxamuud baa iskale. Haddaba ay fahantay, dadkuna way isku wada tooseen, waa la isku wada toosay imanka. Soomaalina sidaasay noqotayba. Wed kale adigu malihi danayow oon Ciise Maxamuud lahayn. Wax badan baad heega ahaydeen intiina kaloo dhami, wax badan ayaa heega ahaydeen, wax badan ayaa heega ahaydeen. Ilaahay baana soo diray maanta Ciise Maxamuud. Daralay u kibirtee haddaan sawrku dalandalin. Muusena iminka way ku qarxaysaa Laascaanoo dan mooyaane, meel kalaa ku qarxayso, meesha kale cid goortay qarxaysoon baanan garanayn. Aniga wax iguma soo dugo, waxna imaba seegaan, laakiin nin ragga raggiisa garabkiisa ka eegi waaya ee raggiisu inuu isagoo kale yahay arki waaya, bambadu way ku qaraxdaa u sitaa. Haddaba waxaan halkan idiin soo marinaya war raggii oran jiray, anigu midhkaa oran jirteen iyo gubashada iyo faraxa aa ku farxi jirteen Somaliland ee social media u marin jirteen. Anigu waxaan Ilaahay halkan ooga baryayaa ummadda inta masaakiinta inuu naxariisto ee joogta Garowe, inta Garoowe joogtaa ee Puntland joogta ee inta kibirtiyo heegadu ay ku durdurinayso, Ilaahay inuu naxariisto subxaana wa tacaala. Markaan kelmaddaa ku leeyahay, Burcaan badbaadinaya, Hargeysaan badbaadinaya, Cerigaa baan badbaadinayaa, nabsi iyo qodax baanan dhigayn, nabsi iyo qodax baanan dhigayn. Adigu se caawa Kabtan Ayuub, imisaa dhaawac yaalla Ciise Maxamuud, imisaa dhaawac yaala Aaranjaan, imisaa dhaawac yaala Garowe, imisaa maati qaxday Garowe, yaa gubay? Ilaahay baa ku arkayay maalintaad Muuse naabaysay, Ilaahay baa ku arkayay maalintaad guri Soomaaliyeed dab ku shidaysay, Ilaahay baa ku arkayay oo kula socday. Anigu kulama socon, anigu baabaanayo, addoon baanay mu, laakiin ereygaygaan ilaashadaa dee. Ilaahayow bogooda burcad isku mari baa la dhahdaa ummadda isku dilayso gooja caddin buur. Ummaddan Garoobana bogooda barcad isku mari baan kusoo odhanaya, laakiin waa laysku soo galay. Nin walowba sanadkaa maanta wallaahi inaanad wad kale lahayn oon Ciise Maxamuud ahayn danayo. Puntland waxay ku gubanaysaa Ciise Maxamuud oo kalkoodii taagan yihiin. Hargeysana waxay ku gubanaysaa Wadani iyo UCID. Dulmiga lagu wado ayaa qarxaya. Ilaahay baan ku dhartay inaanu Muuse wad kale lahayn oon Garxajis ahayn, wad kale inaanu lahayn baa wallaahi ah. Idanayna inaanu wad kale lahayn baa wallahi waa Ciise Maxamuud. Muusena wallahi inaanu wad kale yeelanayna, Garxajis baa dilaya. Bal adigu cerka qabo oo ka qabo adigu, bal adigu cerka qabo oo ka qabo. Markuu dulmigu isurursado Ee dulmigu isurursado dadkiisa wanaagsan Ilaahay baa u dooda subxaana wa tacaala. Rooxaan buu ka dhigaa, wuu kiciyaa. Maxamed Siyaad Barre rag buu ku kiciyaa, SNM la yidhaah. Ciise Maxamuudna wuxuu ku kicinayaa Deni mid la yidhaah, mid Muuse la yidhahdana waxaa lagu kicinayaa mid Wadani la yidhaah iyo mid UCID la yidhaah. Macal Faysalkana maalin dhow diinta caayaba. So insha Allahu tacaala ma yidhaah. Maalin dhow waxaad arkaysaa Faysal oo la kiciyo, la basbaaseeyo, Ilaahay basbaaseeyo, dabeetana gabtiyo degta se Ilaahay ayaa kuu keenaya haddaanu garanin dawga oonu doorashada qabanin. Raggii haddaba waa tuumba raacayaa de, waan tuumba raacayaa inaadeen may maqlaysaa? Waan inaan u sheergareeya. Ilaahay baan ku dhaariyey, Kabtan Ayuub u sheergareeya. Waar Kabtan Ayuub, waa adigii doonayay dumista Hargeysa, ee doonayay dumista Laascaano, ee doonayay dhiigga Laascaano, ee doonayay dhiigga Burco, ee doonayay dhiigga Hargeyse. Ka warran Garoobe caawa inantiniyaabahaboos? Ka warran Ciise Maxamuud oo isdaba rogaya, bababab babababab babababab babab? Waa wadkii dilayey weliba Deni, waa wadkii dilayey weliba Ciise Maxamuud Ideni, waa wadkii ololinayey Ciise Maxamuud Ideni, waa malagii loo soo diray Ciise Maxamuud Deni. Wallahi baan Daarood qaban karin, oon Harti qaban karin, oon cid kale qaban karin. Tay yeelayaanu u yeela maanta mooyaane. Wixii oo eray ahaayee dilayseen, ee qaylada ee munaafaqada gasheen, ee Laascaanood ka gasheen, ee ummadda Somaliland ka gasheen, ee balaayo ka gasheen, ee xaggan gubashadeeda soo eegayseenna, mid baa laydinku tusaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin tusaya wax. Aniga maaha, aniga waxba dadkama tuso, addoon baanay moog. Waxaaban ku leeyahan kuma soo halqabsaday. Ilaahu ummadda Somaliland boggeeda barcad isku mari. Warma inan gumeed baadi moodaysaa hooda qanacaaya? Warma inan gumeed baadi moodaysaa hablaha Barjaracaaya? Warma inan gumeed baadi moodaysaa hablaha Majeerteen caaya? Warma inan gumeed baadi moodaysaa ummad Majeerteena guba? Warma inan gumeed baadi moodaysaa ummad Dhulbahantaa guba? Warma inan gumeed baadi moodaysaa ummad Isaaqa guba? Warma inan gumeed baadi moodaysaa ayaan halgan caaya ayaad aniga i moodaysaa? Waantay suldaan baan ahay laandheera, weligii cuqdad kuma seexa, weligii cuqdad kuma seexan. Waxaan ahaa raggii ay ogaadeen ku lahaayeen reer Isaaq. Allahayow, annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaannay, kolba aarankii kaca sidii uur ha loo jaree. Allahayow, abuuritaankaygii hore ma mid la ilaabo? Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixini intay baxadxed iga xigaan caafimaadnimay. Ciidagale nimaan gel lahayn waa cirka u tuura. Habar Yoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul ma aha. Sow kuwii hagoogane hawla soo yidhi. Eeg, anuu nimankaas saanay marka nin Isaaq ahaya, nin Isaaq qabaanay caawiye berriba, laakiin nin ciil qabaa baanan hayn. Maxamed Siyaad Barre aanan ciil u qabin oon la Ilaah u naxariiso. Maxamed Siyaad Barre soo nin Daarood ma ahay? Maxamed Siyaad Barre ninkay Mareexaan, Ilaahu qabriga u nuuro, dembigiisa dhaaf, isaga iyo ina Cigaal iyo Cabdilaahi Yuusufba ciil baanan qabin. Intaasoo xeraan gala uu tolkay gala, intaasoo xeray saraakiishaydu galeen. Ma Isaaqan yaryar baad imoodaysaa ayaan maalin qura intay xero galeen aan dherginba? Waa 10,000 baan intoon galay baan 1000 ka soo reebay, 1000 intuu Xuseen Dheer igeliyey oo Dhegaweyne igeliyey, uu igeliyey Gaabuush, uu igeliyey Qalinleh, uu igeliyey Xaaxi, oo uu igeliyey Saajiko, oo uu igeliyey iyagii, ayaan ballanka Ilaah iyo baranka la surwaagii oo 1000 ka nool baan arkay. 1000, 10kii kun oo 1000 ka nooliyey baan arkay. Anna 10,000 baan ahayo, 1500 baa iga noolaaday, intii kaleba way dhimatay. Adna waxaad moodaysaa nin dagaal u ciil qaba. Waar ummadda dagaalka ka daaya. Waar Muusow, war ka daa Somaliland dagaalka, waar ka daa Dhulbahanta dagaalka inaga daa. Waar Danayow, waar Ciise Maxamuud waxay doonayaan yeel. Waa wad laguu soo diray. Wax badan baad heega ahayd, wax bada heegadii waa loo soo galay Puntland. Been baan kuu sheegaano, heegadii Puntland waa loo soo galay. Dee Ilaahay baa heegoona qarxinaya, oo ta Muuse qarxinaya, oo ta Deni qarxinaya, oo tana qarxinaya. Wad kalena Muuse ma laha oon Garxajis ahayn, Danayna wad kale ma lahoon Ciise Maxamuud lahayn. Eg, waa dadka Ciise Maxamuudka iyo Garxajiska iyo dadka waxay ahayd dadka saa u daawanayay. War waxa nimanka ay samaynayaan Habar Jecliya Habar Awal waa maxay? War waxaa nimanka dadkii iyo dalkiiba jeegaantan iyo waxaan ay sameeyeen waa maxay? War waxaan intay guri madow galeen, waar ka daaya dalka, waa laydinla leeyey un baanu lahay. Waar ka daaya Ogaadeenka ha dhiibinayey. Waar ka daay hadda waa wallaahi waa 30 sannadood. Waar ka daay, wallaahi wadkaagu iyo bilaahi iyo tallaahi waa Muuse Ismaaciil. Wallaahi wadkaagu waa Muuse Cabdallaan u malaynaya. Wallaahi wadkaagu waa reer Guuleed baan u malaynaya. Ilaah baa igu og, wadka Muuse waa Wadka Muuse wuxuu ka bilaamayaa Umar Xaji, wadka Hartina wuxuu ka bilaamayaa weliba Majeerteen, Ciise Maxamuud buu ka bilaamayaa. Laakiin anuu Ilaahu kala qabooji baan ley sidaadii anigu Kabtan Ayuubow iyo caa waan tuumaraacaya, waan tuumaraacaya inaad eeg. Anigu ninka jaanis baan la eegtaa, jaanis baan la eegtaa, iskama hadlo de ina yir ma yihi iyo kuwa Isaaqa meelahan ku jiray hablaha Habar Jecla caaya maar, ama hablaha Garxajis caaya maar, ama hablaha Dhulbahante caaya maar, ama hablaha Soomaaliyeed caaya maaragtay, ee dee raganimadooda ay cay noqotay iyo keeshal iyo bartu ka soo dhacay isagoo bilaa kalsooniya, aabbihiina bilaa kalsooni ahaa ayuu ku tusayaa. Aabihiina waa bilaa kalsooni, isaguna waa bilaa kalsooni. Inan caayide waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Haddaad maqasho inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, waa kaablaha caayimo. Anigoon cidnaba caayin, oon Harti caayin, oon Daarood caayin, oon Majeerteen caayin baan kuugu dhigayaa siday tahay. Ilaan qof xidhka yaqaan baane, ilaan qof reer magaala baane, ilaan qof dagaal wuxuu yahay soo maray baane, ilaan raggu wuxuu yahay rag maxaad ugu jeceshii baa layidhi baabulaahayow. Saa kuna garabkaygu maan ka egaa ninka raga, ama Biciida ha noqdo, ama Ogaadan ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ninka ragga garabkaan baa laga egaa. Dumar ka warran baa la yidhi baabo, dumar gabadhaad qabto iyo hooyada iyo inantiinna iyo inantaad dhasho baa laga soo qaadaa, wax kale lagama soo qaado dumar. Haddaba raggii Harti ee social mediaha ku jiray, ee dabka Somaliland shidi jiray, ee dabka hulci jirayo, Ilaahay in yar ma idin tusay maanta, in ka badanna haddaba eeg. Ilaahay eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala. Imarka eeg, anugu markaan leeyahay Ilaahayow kala qabooji Garowbe, Ilaahayow kala qabooji Majeerteen, Ilaahayow kala qabooji Harti, markaan leeyahay guriga Burcaan u danaynaya, ka Hargeysana waanu danaynaya. Waxaa la yidhi Ilaahay erey gafa wuu kaa keenaa, se kaagama tagaba. Ilaahay erey gafa wuu kaa keenaa, se kaagama tago. Ilaahu yaa caawa waraysta Kabtan Ayuub, yaa waraysta kii kale yaraa gaabnaa, yaa waraysta kuwii ilaa ee dabka shidi jiray, ee dabka iyo ummadda isku diri jiray, ee ummadda islaamka isku diri jiray, ee ummadda. War anagu ummadda waxaan Ilaahay, war Muuse, war Muusow, war Gooja Cadda ciidan ka soo iimaanka Alla kaa qaadiyo, iska daa ummadda. Dadku meel kale tegi maayaan baa midha. Waaraba tagaan Dhulbahantee, eeshay qabanayaana qabtaan, ama Daarood ha u galaan ama meeshay tegayaanba ha tagaan. Adaba lagu xayeysiiyey nimankii Dhulbahantee ee geelooda iska dhaqanayay, macaal Ingiriisdii nagu baray oo Carabidii nagu baray oo Jarmalkii nagu baray oo Ruushkii nagu baray. Nimankan iska daayo, iskaga hadhbaaban anagu ugu taaglanahay. Waa nin dee, waa nin lagu salidayo Dhulbahanta lagu salidaya, aakhiritaankana nimankan xasliina baa lagu salidaya oo ka daadaasun hayo Isaaqa waar ka daa ila Ilaahay ruuxaantiisu kiciya. Laakiin Ilaahayow ummadda Puntland annagu iyo Garowe, inta masaakiinta iyo inta culimada iyo inta islaamka, Ilaahay intaba ugu naxariista baanu leenahay. Nin colaadna wax ka garanaya baanu, nabadna wax ka garanaya baanu. Nin colaadna wax ka garanaya, geel wax ka garanaya, nabad wax ka garanaya, rag wax ka garanaya, hablo wax ka garanaya, jacayl wax ka garanaya, dadnimo wax ka garanaya, Dhulbaante wax ka garanaya inaan laba qabsan karin, Isaaq garanaya inaan laba qabsan karin, garanaya inaan Ciise Maxamuud Garowe laga lahayn ayaanu nidhi allow. Haddaba ninkii caasimadda ahaa baa kacay, wax badan buu ku dhowrayey. Waxaan meesha isku kacayna waa heegadii uun, waa heegadii Puntland, heegadii Puntland unba oo wixii aad oran jirteen ilbax baan noo Majeerteen baana la yidhaa, Daaroodkaan ugu ilbaxsanay, Hartigaan ugu ilbaxsanay, smarty 49 one is the bind the bind is the to Majeerteen alalala. Wixii mee mawadhayba waar wixii mawadhay buu ahaa, wixii mawadhay buu ahaa, wixii mawadhay buu ahaa. Mee smarty 40 90 one is the bind yaa Majeerteen. This I hold you. Maraykankan jooga. Waad happy now, Daarood baan ugu ilbaxsanay. Waad happy now, Majeerteen baan ugu ilbaxsanay. Waad happy now, Harti baan ugu ilbaxsanay. Dhega oo waxaagi mawadhay buu ahaa. Ilbaxnimadaadii maheega iyo baroon soo qaada iyo bayba iyo mooryaan noqo bay ahayd. Annagu haddaba dulqaadkayga ku socotaa Somaliland, landheeri Somalilandna waa muuna. Muusena isku dili mayno, Muusena isku dili mayno, nin kaloon isku dilnaba Siilaayo ka wanaagsan baan isku dili weyn oo 80 cod kaga tegey. Maantana Isaaq waxaa la leeyahay waar Muuse ha isku diline, caqligiina ku kala socda.
Ciise Maxamuudna waxaa soo faraya waar inaadeen dalka iyo dadkaba dhowra. Danay siday hooyadii u dhashay bay hawlimo u iman, siday hooyadaa kuu dhashay ayayna hawli ku iman. Hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli isagoo hamuun qaba. Hadduu hamuugta neef saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagay. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaa. Inangumeed iyo inangumeed ku dhala nacalaaba. Markaad ku dayday ragga ee lagaa dulqaato, eed ku dayday ragga ee lagaa dulqaato, eed ku dayday ragga ay kuu marto, eed ku daydo ay kuu marto, ay ku daydo ay kuu marto, marbay geer kala gashataa. Markaasay qortaa af Xabashi. Midhinow durunow danaanow Ciise Maxamuud, midhinow durunow danaanow no ma jeerteen, midhinow durunow danaanow yuu Garoowe I am, midhinow durunow danaanow yaa ahlan wasahlan. Af kalay qoraysaa caawa, af Xarabi bay qoraysaa Garoowe. Waxay qoraysaa caawa kaana khuruufan yaakulu albursiiman faraan diiban ya Ciise Maxamuud. Kamaan yu dagaal, kamaan you dhaadhabada weel ya Ciise Maxamuud, kamaan yaa smorty 40 line one istibay yaa Faroole, kamaan yaa smorty 40 line you Denay, kamaan kala bood, kamaan Majeerteen bay maraysaa, kamaan yaa Garoowe, kamaan yaa cuqubada lagu galay, kamaan yaa this is I hold you coming now almunaafaqadii Laascaanood lagu galay, kamaan you chose you this is I hold you ciidamadaad soo diraysay, ummadda aad isku diraysay maad kala qabanayn adigoo dowladda. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii caano baastamay buu yidhi adeerkay moog, adeerkay saas this I hold you coming now. Win Ciise Maxamuud, win Ciise Maxamuud, win Ciise Maxamuud, win Ciise Maxamuud, win kamaan dagaal, win dagaal hoodman. War bal noo soo warran Kabtan Ayuubo.